Soomaaliya waxaan ka baqayay marka waxaa muuqatay ififaale trajectorygii ama trendigii Afghanistan oo kale ku socotay. Turkey dhaqaale mana tari karaa? Maya, Turkey dhaqaalena ma tari karaa. Siyaasiyiina oo siyaasadda ku haftay oo ku harqaday intaba adduunku Maraykanku ayuu daba taagnaa, arrimaha Soomaaliya u daba taagnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaad barnaamijka Martisoor. Alaaba khamiis walbaad kala socotaan warbaahinta Daljir. Barnaamijka maanta waxaa marti inoo ku ah siyaasi Soomaaliyeed. Marka hore siyaasi, soo dhawow. Waxaanu maanta doonaynaa inaan wax kaa weydiino inta badan arrimahan dalka amase Maraykanku uu ku dhawaaqay ah in taakuladii Soomaaliya ee Qaramada Midoobay uu meesha ka saaray. Soo dhawow, arrintaasi bal si guud bulshada Soomaaliyeed iyo daawadayaasha warbaahinta Daljir u iftiimi.
Waa mahadsan tahay Jaamaca, adiga iyo bahdal Daljir, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed salaan qaaliya baan hawada idiin marinaya. Waxaan run ahaantii idinku ammaanayaa ummadda Soomaaliyeed doorka aad ugu jirtaan oo xagga tacliiminta iyo wargelinta intaba ah. Jaamac, sida aad garanayso, dalka Maraykanka iyo Soomaaliya waxay soo lahaayeen xiriiro. Dowladda Soomaaliya dowladnimadeedu ilaa waxay ku siman tahay 50kii ilaa lixdanaadkii wax soo bilowday weeye. 50kii ilaa 60kii oo la diyaarinayay, 60kii oo dowladnimadii u horreeyey oo Soomaaliya xor tahay iyagu ay gacanta ku dhigaan. 9 sano oo bahalkii dowlad rayid ah oo democratic ah dadku ay doortaan, laakiin run ahaantii tijaabisay ummadda Soomaaliyeed, musuqmaasuqu uu aad u badnaa, iyo 21 sano oo militarigu uu ka talinayay dalka iyo intii ka dambeysay intaa in ka badan marka la isu geeyo oo burbur ah baa Soomaaliya ay soo lahayd. Taariikhdeeda marka way kooban tahay. Dalka Maraykanka laftigiisu ma taariikh weyna, ilaa 300-dii sano lasoo dhaafay buu jiraa isaguna. Run ahaantii xiriir baanu lahayn intii aanu dowladda ahayn dalka Soomaaliya ee dalka Maraykanka. Xiriiradu way kala duwanaayeen, on and off, hadba si buu ahaa. Mar Eastern Bloc aan la jirnay, mar Western Bloc aanu la soconay iyo iyaga, mar aanu dhexdhexaad iska ahayn haddii la doono, in aanu dagaalla ku jirnay. Dagaalada intaanu ku jirnayna sidoo kale wuxuu ahaa Maraykanku dal mashaariicda Soomaaliya gudaheeda ka socota, ha relief ha ahaadaan ama meelaha qaarkood development and reconstruction, dal taageera. Dabadeedna shacab badan oo community xoog badan oo maray oo Soomaaliya ayuu wuxuu dejiyey, resettlement ugu sameeyey dalkiisa. Iyada lafteeda issues bay yeelatay, waa iska caan, waa la yaqaanaa. Ilaa Congresska Soomaalidu ay galeen, ganacsiyo badan ay samaysteen. Dabeedna xukuumaddan hadda Maraykanka joogtee Donald Trump ay Soomaalidu madaxa isku dhufteen, iyaga iyo qolyihii taageera oo sida AIPAC oo kaleento iyo tiim MAGA qolo la yidhaahdo iyaguna, maxaa la yidhahdaa, maaragtay, Let's Make America Great groupka la yidhahdo, Donald Trump taageera, oo hadda wax iska socda aad garanaysaan. Intaa marka laga yimaado, Maraykanku laga soo bilaabo 2027 wuxuu taageerayey ilaa maanta, wuxuu soo taageerayey African missionka Soomaaliya iyo state rebuilding, war on terror wax la yidhaahdo. Labadaa nuqdadood ayuu Maraykanku xoogga saarayay. Run ahaantii xilligaas dhaqaalaha u badan buu bixinayey. Adduunkuna Maraykanku daba socday oo marka arrimaha Soomaaliya iyo dowlad dhiskeeda iyo wixii la odhan jiray ugu yeereen la dagaalanka argagixisada intaba adduunku Maraykanku ayuu daba taagnaa, arrimaha Soomaaliya uu daba taagnaa. Marka intaa laga yimaado, runaantii kusoo xilligaas waxay kusoo noqosho, sababtoo ah Maraykanku 93kii markii uu Soomaaliya soo galay faruhu kaga gubtay. Wuxuu damcay Soomaaliya oo runtii aad iyo aad majaaco adag, gaajo ba'ani ay ka jirto, weliba gobollada qaar, inuu arrintaas iyada ah deeq ka geysto. Ciidamadiisii buu keenay, xoog baa loo baahnaa markaa Soomaaliya, law and orderkii baa lumay. Xanuun badan buu kala kulmay, askar badan baa laga helaya, 18 askari, in badan dhaawac bay noqotay, dhaqaalo badan baa kaga baxay. Askar kale oo missionkaas qayb ka ahaa oo sida maarata UNOSOM missionkii la oran jiray loo bixiyey markii hore. Markii hore UNITAF buu ahaa, markii dambena UNOSOM. Askar UNOSOM oo walaaya reer Bakistan baa iyaguna 40 askari waxay ku waayeen, askar xayn ah, tiro fiican ah. Dabadeedna waxay noqotay missionkii in la laalo oo uu ka baxo. Xilligaasoo noqoshada uu soo noqday ilaa maanta si hagar la'aan ah, ama haddii la doono dee qorshe isagu Maraykanku uu ka lahaa dalka Soomaaliya ayuu wuxuu u taageeray amnigii Soomaaliya in dib loo soo celiyo, cagaheedana lagu taago.
Nasiib darro waxaa dhacday, Jaamac, annaga Soomaali ah doorkii international community-ga Maraykanku uu horboodayo ay cayaarayeen oo state rebuildingkii iyo, ma garanaysaa, amnigii, dib u soo celintii amniga dalka Soomaaliya inaanu ku fashilanay annagii. Markaanu xoogaa miyirsanay oo yaro qabowsanay oo amnigiina ilaa caasimadihii iyo dowladii xubnaha ka ahaa federaalka iyo wuxuu noo dhismeenna, waxaa yimi inaan annagii caqligii dagaalka sokeeye aanu ku gallay inaanu annagii dib isula jeensano oo aanu maaragtay warmihii iskula boodno oo wixiiba annaga ay naga socon waayaan. Haddee lacag badan baa international community ku bixinayey, dalka Maraykanka uu ku bixinayey, lacag dhiig badan oo international community uu leeyahay oo walaalihii Afrikaanka ah noo yimi ama dalka soo loo keenay ammaanka ciidamada Afrikaanka ah, dad badan baa ka dhintay. Arrimahaasoo dhan oo jira, waa la ogaa haddii aanan fursaddaas ka faa'iidaysan, that eye, ishaas yar ee furan ee duufaanta ka dhex furan, haddaanaan ka faa'iidaysan oo aanan si fiican isu taagin, in one day ay imaan doonto in nala ka daalo, donor fatigue uu yimaado waxa la yidhahdo.
Xilligan markaynu si guud u eegno in Maraykanku ku soo aadiyo bixitaankiisa Soomaaliya amase jaritaanka dhaqaalaha ee uu ku bixin jiray taakulaynta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, ciidamada African mission, ciidamada missionka Africa, maxaa xilligan kusoo beegaya?
Jaamacu, laba wax baa kusoo beegi kara. De horta momentumkii marka Maraykanku uu bilaabayey, Maraykanku free hand buu u lahaa, shidaalkaasuu ilaashanayay uga imaanaya Khaliij Alcarab. Wuxuu islahaa Soomaaliya burcadbadeedeeda iyo xeebahan jaraysa oo jawgaraynaysa adduunka cunaha ku dhegaysa oo maraakiibtii shidaalka siday la qabsanayo, si aan loo qabsan Soomaaliya waa in dowlad laga helaa. Therefore waa in Soomaaliya dowladdeeda cagaha lagu taagaa. Soomaaliya dowladdeeda si cagaha loogu taago, waxaa caqabad ay u arkayeen Xarakada Shabaab. Shabaab in lala dagaalamay ahayd. Shabaab magaca lagula dagaalamay, titleka wuxuu ahaa war on terror, waxa la yidhahdaa dagaal lagu qaaday argagixisada, wuxuu iyagu ay ugu yeereen. Xaggana waxaa laga rabaa dowladdii in la dhiso. Marka dowladdii in la dhiso Soomaaliya oo hadafku uu yahay, marka hore waxay tahay caqabaddan in laga horleexiyo. Marka laba marka mission oo baa two in one buu ahaa, wuxuu ahaa state rebuilding and war on terror, oo midba midka kale uu ku xiran yahay. Si marka taa loo gaaro dadaalkan hawshanaa la isku soo dubariday. Marka Al-Shabaab in lala dagaalamo, magaalada Muqdisho laga saaro, dhul badan laga saaro, ciidamadii Soomaaliya in la dhiso, dowladnimadii siyaasadda in la dhiso, maamul goboleedadii, dowladii xubnaha ka ah federaalka in la dhiso, la taago, dalkii qaabkaa loo dhaqaajiyo. Laakiin taa waxaa ku baxayay dhaqaale aad u badan, waxaa ku baxayey soo jeedid siyaasadeed iyo aragti siyaasadeed, waxaa ku baxayey dhiig baa daadanayay. Lama wadi karo marka, ma ahaan karo 20 years, waxaa ka dhiman hal sano. 20 yearskaas international communitygu wixii ay noo qabteen mooyaane, annagu wax ma aanan qabsan, ma dadaalin inaanu dhexdeeda ka heshiinno, inaanu dowladihii dhisanno, inaanu ciidamadayadii dhisanno, inaanu magara tallaabo kasta oo aanu qaadanno waxay hambargaraynaysay ama dhibaato u keenayso, caqabad ay ku ahayd dowlad dhiska iyo amnigii in la sugo. Ciidamadii loo dhisayey loogu talagalay in dowladnimada lagu difaaco, amniga lagu sugo, baa dowladii xubnaha ka ahaa federaalka oo iyadii dowladdii federaalka iyo dowladii kale ay hal cadow wada lahaayeen oo markaas oo ah inay Xarakada Shabaab la dagaalamaan baa iyagii loo adeegsaday. Yaa adeegsanaya? Dowladdii federaalka adeegsatay. Iyaguna dee effortigoodii meeshay gelin lahaayeen dhinacii kale waxay geliyeen inay iska dhiciyaan ama la dagaalamaan dowladdii federaalka. Halka adduunku waa arkay dhaqaalaha ciidankaa lagu rarayey, lagu isticmaalayey, lagu howlgelinayey oo ah dhaqaale lagu duminayo dowladnimadii Soomaaliya. U fiirso markaa, iyo ciidankii laftigiisa oo dowladnimada Soomaaliya lagu duminayo, sababtoo dee haddii lala dagaalamo dowladdii xubnaha ka ahaa federaalka, caalamku wuxuu arkaa Soomaalida iyagoo iscunaysa, nidaamkii dowladnimada Soomaalida oo israamsanaya bay u arkaan. Meesha iyagoo ay ka rabeen nidaamkan inuu istaago oo isla markaasna amni loogu abuuro, loola dagaalamo Al-Shabaab. Taa marka waxay keentay way ka daaleen, way arkeen inay barakamale tahay. Haddeerna waxay arkaan fashilaaddii ugu weyneyd oo dowladnimo ah inay taagan tahay markii Xasan Sheekh kursiguu isku dhejiyey oo madaxdii xataa xubnaha federaalka dowladaha ka ahaa laftigoodii nin walba uu shaati uu la-eg isagu uu tashay oo rabo kursigii inuu iska sii joogo. Taasi marka waxay keentay caalamkii inay u arkaan inaan arrintan aan la wadi karin. Kow, arrinka labaad wuxuu yahay Maraykanku culays kale oo badan baa soo fuulay. Annagu waxayna ahayd shidaalka ka yimaada Khaliij Alcarab ee ka soo gudba marinka Hormuz ee soo maraya Indian Ocean oo Soomaaliya ay afkeedii tahay.
In shidaalkaasi ammaan uu helo, wax naga weyn baaba hadda yimi. Marinkii Hormus laftiisa baan shidaalba ka soo gudbayno, Iiraan baa cunaha ku dhigay. Dhaqaalihii adduunka hadda burburaya. Maraykan marka gacmihiisu, he has got his hand is full, ama they have got their hand is full, gacmahoodii baa hadda buuxa. Inoomaba toog hayaana wixii wax ka weyn, wixii awal nala lahaa ha maraan agtiinna, baaba source-iga ay ka imanayeen baaba dhibba ka taaganya. Marka annagu waxaan noqonaynaa second ama third priority.
Waayahay, go'aamada soo baxay waxay ku beegmayaan xilli dowladdii Soomaaliya amase xukuumaddii markan joogtay muddo dhaaf tahay, aan heshiis lagu ahayn dowlad dhiskii Soomaaliya. Saamayn noocaya bay Shabaab aan lala diriirin iyo kooxaha argagixisada ah sanadihii ugu dambeeyey, saamayn noocaya bay leedahay arrintaas?
Fariin adag bay diraysaa, and that is waxaan ka baqayay oo aan laa qadar Allah in annagoo sidaan u jilicsan. Buuggan hadda wuxuu soo baxay like sanadkii hadda lasoo dhaafay 2025 dabaadigiisii weliba. Markaas waxaan wadnaha farta kaga hayay how soon inay dhici doonto. Way muuqatay, laakiin how soon would it be? Sidee bay usoo degdegaysaa? Inay soo degdegin baan Alle ka baryay, waxaa la God forbid. Laakiin maxaa dhacay? Arrintii waaba soo degdegtay. Ma miyay tahay waxyaabaha ignite gareeyey ama qarxiyey ama soo dedejiyey? Ma waxa weeye qaab dhaqanka siyaasadda federaalka, mise waa coincidental oo waa isku soo beegmay? Well, waa la dhihi karaa inay wake up garaysay Maraykanku awalba tacbaan taagnaa, inuu haddana si desperation uu u arko in Soomaaliya aan waxba isbedelayn oo hopeless ay tahay. Therefore inuu yidhaahdo, "Guys, waay baan lacag kale ugu sii bixinaya meesha tan? Annagii baa adeer dhaqaale u baahan, dhaqaalahii Maraykanka culays badan saaran yahay. Ciidamo dheeriyaan laga yaaba iyo dagaallo horle inaanu gallo baa macquul ah, oo dhaqaalahaas waa ugu baahannahay. Ciidamada laftigooda iyo qalabka naga jooga Soomaaliya oo meel sida Balidogle, magarasa, Kismaayo, somewhere meel station uu Xamar laftigeeda oo station uu ku leeyahay Maraykanku, wuxuu ugu baahan karaa inuu dib u soo qaato oo Africom Jabuuti halkaa inuu kusoo xoojisto haddii la doono, oo dabeedna uu dagaal lagaba yaabo Middle East inuu dib uga qarxo inuu ugu baahdo Maraykanku inuu galo. Therefore arrimahaasa waxay keenayaan marka ama keeni karaan in Maraykanku go'aanka kan uu qaato. Laakiin xaqiiq weeye, qaab dhaqanka xukuumadda federaalka ee maanta fadhida ma dhiirigelinayn, mana soo jiidan karin deeqda caalamiga ah, ma soo jiidan karin indhaha Maraykanka, kuma qancin karin Maraykanku inay dhaqaalahooda sii bixiyaan, sababtoo ah raja ma muuqan. Rajadii u dambeysay Xasan Sheekh baa cawda u jaray.
Waayahay, Soomaaliya xilli ay xaaladdu kakan tahay bay arrintan imaanaysaa. Buug baa jira qortay oo la yidhaahdo Soomaaliya Another Afghanistan. Buuggaagan aad Soomaaliya Another Afghanistan ugu magac dartay muxuu ahaa? Maxaad weyn?
Jaamacu, buuggan waxaan horta kaga hadlayey Afghanistan. Runtii ma aha dal aan yasayey ama aan yaraysanayey Afghanistan. Dadka reer Afghanistan waa dad sida dadka Soomaalida ah adag, waa dad aad moodo in dagaalka loo sameeyey. Afghanistan iyo Soomaaliya meel isku trajectory bay noqdeen, isku xaalad, dariiqa xaaladda ay ku socdeen siyaasadda adduunka iyo xagga amniga iyo geopoliticska. Labada dowladoodba ama labada dalba waxaa loo keenay dowlado laga soo dhisay bannaanka oo loo dhisay iyaga. Dowladahaas waxaa laga asaasay dalkii, dabadeedna labadaba waxaa ku socday billions or trillions of dollars oo foreign investment ah, macnaha donors baa gelinayay lacagtooda. Ciidamo isbahaysiya ah baa labadaba la keenay si ammaanka loo sugo, oo labadaba waxaa lala dagaalamayey laba qolo oo irhaab lagu tilmaamay ama terrorist, oo labadaba waxaa ka jiray war on terror wax loo yaqaan. Labadaba waxay muujiyeen in waxa kan uu ahaa an imported idea, aragti la soo dhoofshay ee aanay ahayn aragti gudaha ka soo baxday. Muddo haddii la waday, Afghanistan way kala daadatay qorshaheedii. Aakhirkiina waxay noqdeen in international communityguna si habqan ah uu uga baxo, qalab trillions of dollars gaaraya oo militarina dalkii looga tago, oo ay ku qabsadaan Talibaankii 20 sano ka hor laga saaray, intay ku soo noqdaan dalkii inay ku qabsadaan. Soomaaliya waxaan ka baqayay marka waxaa muuqatay ififaale trajectorygii ama trendigii Afghanistan oo kale ku socotay. Dowladdeedu effective ma noqonayn. Soomaalidu dowladdii loo soo dhisay Saamayn ma ayan u yeelin. Iyagaana loo madax baneeyey oo loo ogolaaday inay iyagu ismaamulaan oo heshiiyaan oo la taago dowladihii. Dowladdii loo soo dhisay marka haddii shaqadii ay qaban weyday oo ay noqotay iska noqotay dowlad fadhiid ah, ama markii dambe xoogaa ay soo tabaraysatay si predatory ah, ugaarsato ahaan ah, iyagii is ugaarsaday oo isku dayey inay iyagii is cunaan rather than intii cadowgeedii hortaagnaa dowladnimadii Soomaaliya halkii ay doonan lahaayeen oo ilkaha suran lahaayeen, inay iyagii ilkihiis gashadeen. Arrintaa iyada ah marka waxay muujisay ifafaale waxaa soo baxay oo buuggu uu tilmaamayaa inay dhici karto xawaaraha daalka ku soo socda qoladan dhaqaalaha bixinaysa ee dalka fangaraynaysa dowladnimadiisa iyo ciidamadan kale jooga in sida Afghanistan oo kale laga daali doono. 20 years waa waqti badan. Soomaaliya 19 sano hadda la wadaa. Afghanistan 20 sano markii la waday barakamale ay noqotay, Maraykanka waa ka huleel. Oo maxaa diidayey Soomaaliya in laga huleelo haddii lagu daalo? Weliba waxyaabo kalaaba soo dedejiyey, oo waxaa soo dedejiyey dagaaladan hadda caalamiga ee mandaqada ka jira oo Soomaaliya keeskeeda ka dhigaya maarata second ama third priority. Buuggan marka sidiisaba "Soomaaliya another Afghanistan?" calaama su'aal baa taagan, oo ah Soomaaliya ma waxay noqon doontaa sidii Afghanistan oo kale, oo ma laga huleeli doonaa the fall of Kabul? In waxyaabihii dhacay oo astaanta adduunka weli maskaxdiisa aan ka go'in waxay ahayd shacabkii diyaaradaha dabada qabsaday iyagoo cararaya, ama ha noqdaan haddii la doono dadka reer Afghanistan, waxay doonaanba ha ahaadaan, ee diyaaradaha dabada sii qabsaday. Ma dhici kari doontaa magaalada Muqdisho runwaygeyga shacabkii reer Muqdisho ama shacabkii Soomaaliyeed oo qaarkood yaacaya oo diyaarada dabada haysta, qolyahan international community oo sii baxaya diyaaradahooda dabada haysta in la arko biri, iyo iyadoo markaasi Al-Shabaab dib ugu soo noqday oo dalkii uu qabsanayo? Sababtu waxay tahay haddii Soomaalidu ay ka faa'iidaysan weyday fursadda taalla, dee waxyaabaha inala midka ahaa waxaa ka mid ahaa Afghanistan. Afghanistanna siday ku dhammaatay waa ujeednaa. Haddana marka buuggaasi marka wuxuu tilmaamayaa, buuggaas waa State Rebuilding, War on Terror and Donor Fatigue. Labadaad in la gaara yahay hadafka ah, tanna in laga baaqsado. Labadii hadafkoodii waa la gaari waayey. Waxayna u muuqataa tan donor fatigue inaan laga baaqsan. Marka hadda marka waxa take over garoobaya oo hadda qaalibka ina ka noqonaya waxaad moodaa inuu yahay donor fatigue, oo labadanba marka effortigii dadaalkii loogu jiray ama lagu bixinayay duminaya, meesha ka saaraya.
Ma waxaad adiga aaminsan tahay ka shoortaay ahaan, siyaasi ahaan iyo qoraa ahaan in Shabaab ay Soomaaliya hanan karto ama qabsan karto?
Maaha inaan aaminsanahay, waxaan ka baqayaa. Comparison baan ugu sameeyey. Waxaan idhi, war ma dhici kartaa? Ma dhici kartaa? Shalayba Muqdisho dhexdeeda laga saaray. U fiirsaad, bartamaha magaalada Muqdisho, madaxtooyada salkeeda ayaa laga saaray. Awoodda lagaga saaray Soomaali ma lahayn. Awoodda lagaga saaray ciidamo ajnabiyaa lahaa. Awoodda Xamar lagaga kaxay ciidamo ajnabiyaa lahaa. Ceelasha Biyaha ilaa Afgooya lagaga saaray awood ajnabiyay ahayd. Ilaa hadda ciidamadii Soomaaliyeed oo la dhisay buqcadda ay ka qabsadeen Al-Shabaab maanta ay haystaan waxaa laga heli karaa keliya Puntland iyo Jubbaland oo kale tusaale ahaan. Inta kalento qolo meel intay ka qabsatay meeshii haysataa ma jirto. Muqdisho oo kale markaad eegto, kulli dhulkaa la xoreeyey waxaa xoreeyey, macnaha runtii respect baan u hayaa ciidamada Soomaaliyeed, wiilasha dhuuxooda iyo dhiigooda inoo daadinaya, laakiin waxaad moodaa si isku dhafa iyo sidii la rabay inaan loo dhisayn ciidamadii Soomaaliya. Waan ku fail garoonay inaan u dhisano ciidan isku dhafa oo Soomaali oo dhan ah oo isku kalsoon oo dalkooda iyo dadkooda ku kalsoon inaanaan dhisan. Ciidan meelo gaara laga keenay, reero gaara laga soo xulay, dana gaara laga leeyahay, niman siyaasiyiina oo siyaasadda ku haftay oo ku harqaday oo run ahaantii siyaasaddaba wax kale u qaatay, cunfi iyo qabiil la dagaalan iyo 91-kii waxyaabihii dhacay dagaalkii sokeeye weli maskaxdoodu ay maaragtay la wasaqaysan tahay, baa waxaa la yidhi u dhisa dalkan ciidan. Ciidankay dhisayaan waa ciidan noocee ah? Marka dowlad u dhisaa, dowladday dhisi karaan ama ay dhisayaan waa dowlad noocee ah? Waa dowladda hadda laga yaacayo marka oo ma garanaysaay ku fashilantay inay dalkeedii iyo dadkeedii cagaha dib ugu taagto oo ay hagaajiso oo ciidan saxa u dhisto oo ma garanaysaay waddankeedii ay ka dhigto waddan isagu isku filan. Oo waxyaabaha hadda layna ku haysta waxaa weye way isku filaan weyday Soomaaliya. Amni ahaan bay isugu filaan weyday, siyaasad ahaan bay isugu filaan weyday, dhaqaale ahaan bay isugu filaan weyday. Siyaasiyan waa in international community ku dhex jira oo dhexdhexaadiya, ismayna buuxin karaan. Amni ahaan waa in ciidamo international meeshii ay joogaan oo ugu yaraan xataa ciidanka Soomaalida ay taageerayaan oo daba taagan yihiin ama garab taagan yihiin. Dhaqaale ahaan iskuma filno, oo waxa weeye waa in international community iyo oo lacaga donors laga soo qaaday ay bixinayaan. Marka every aspect markaa eegto waxaad moodaa inaan ku fashilanay.
Maxaa nolol joogaya marka nolol ka sabanaya intaas?
Xilli aynaan amni ahaan isku fillayn, siyaasad ahaan isku fillayn, aynaan heshiin karin, Soomaalidu heshiin karin, dhaqaale ahaan isku fillayn ay arrintani imaanaysaa. Maxaa xiga?
Haddii adduunku wuxuu diiday inaan parasite ku ahaano bis dal waxaa xigi kara waxay tahay waxaan ka baqayo, laa qadar Allah, God forbid, in dalkanu dib u dumo. Marka yaa u sababa marka dalka inuu dib u dumo? Waxaa u sababa niman siyaasiyiin la mooday, laakiin warlords gudaha, warlords shaarar siyaasiyiina ku labisnaa iyo siyod siyaasiyiina watay oo ma garanaysaa dagaalkii sokeeye iyo wixii ka yimi weli rimanaa, inay siyaasiyiin isugu kaya bedeleen oo sidii siyaasiyiinta noogu labisteen ayaanu aragnay taa. Marka waxa xigi kara waxay noqon kartaa, laa qadar Allah, Ilaahay ma qadaro, laakiin in dalkaasi dumo. Waxaanu haysanaa time span aad u yar, wax 6 bilood oo kaleenta baanu haysanaa inaanu adduunka dib uga gadno. 6-daa bilood inaanu annagu heshiin karno, siyaasaddii ka heshiin karno, amnigiina doorkii aan qaadan karno, ciidamadiina aan midayn karno. Waana arrin fog. Meel walba waxaa moodaa mid war loo dhabaa taagan oo qaab siyaasiya u labisan, dharkii siyaasiya ugu labisan.
Waayahay, marka timeka loo eego, xaaladda jilicsana dalka la eego, arrintan cid kale oo Soomaaliya option u noqon karta ama u noqon karta inay buuxiso meelahan uu baneeyey Maraykanku ama sheegay inuu banayn doono ma jirtaa oo rajo laga lahay?
Horta midoogow Jaamacow, Maraykanku waa dal very influential ah, saameyn badan leh. Dal kasta oo tallaabo qaada, Yurub oo xoog badan, hadduusan Maraykanku la socon isma hubaan. Kaba soo qaad dhaqaalaha loo baahan yahay, dhaqaalaha siyaasad baa la socota. Hadda haddii dhaqaalaha la buuxiyo booska dhaqaalaha ah, how about joogitaanka AMISOM inay joogaan dalka Soomaaliya? Isagoo hadda wuxuu yidhi AMISOM joogitaankooda haddii la dheereeyo, extension loo sameeyo, veto ma saarayo, laakiin haddii la damco in loo qareemo oo dhaqaalo looga raadiyo Security Councilka, veto baan saaraya. Oo micnaheedu yahay Afrika marka ma joogi kartaa? Ma joogi karto. African Union ciidamadu ma joogi karaan. Kaba soo qaad dalalka Khaliijka oo kaleeto, walaalaheen oo lacagta haysta, dalalka Khaliijka oo walaalaheen oo lacagta haysta, in Maraykan ka soo qaado mooyaane ma bixin karaan iyaga lacagtooda. Okay, Turkey dhaqaale mana tari karaa? Maya, Turkey dhaqaalena ma tari karo. Technical know how waa noo tari karaa, ciidamo waa noo tababari karaa, hub waa noo keeni karaa ilaa xad dee un si ah waa nagu taageeri karaa, aqoontiisa iyo cududiisa military si ahaan waa noo taageeri karaa, laakiin ciidamo intuu keeno isagu aan maaragtay boots on the ground ma samayn karaa? Maya, ma samayn karo. Tan kale, waxaad arkaysaa Turkigu maanta Soomaaliya dhaqaalaha nala siinayay isagaaba noo soo shaxaa tegey oo dhaqaala noo soo doontay. Shirkadihiisii private-ka ahaa baa wada yimi, kuwiisi fruitkiisii baa waxaa lagu gadayaa, yogurtkiisii baa waxaa lagu gadayaa suuqyada Muqdisho iyo Soomaaliya. Shirkadihii kalluumaysiga wuxuu kulli contractyo concessions wada qaadanayaa, dakhli dhaqaalihii Soomaaliya ayuu iyo ilihii maaragtay dhaqaalaha sourcekii Soomaaliya ayuu ku qaadanaya. Dekadayadii isagaa maamulaya, oo waxa weeye ma aha oo keliya management, a question of management, maamulid keliya ma aha, in dhaqaale iyo nafci uu ka helo Turkigu. Marka isagaa baahan laftigiisu oo dhaqaalo baahan. Dhaqaale hadda aanu ka helaynaa ma jiro. Dhaqaale haddii waxaa la yidhi 30 milyan buu wuxuu sanadkii ugu talagalay dowladda Soomaaliya oo kale federaalka inuu siiyo. 30-ka milyan reeta reeta u siiya, laakiin 30-ka milyan wax ka badan buu wuxuu kala soo baxayaa waddankayaga intaa marka inuu nagu soo celiyo xoogaa. Laakiin Turkigu billions billions of dollars kan Maraykanku uu bixiyo Turkigu inama sii karo.
Marka siyaasi in mar walba iyaga wax la geliyo oo aan wax ka bedelasho ama ku jirin ama interest dowladihii dunida ugu jirin, duruuf noocaas imisa Soomaalida lagu sii wadi karaa in keliya ay Soomaalidu aaminto waxna sii keliya gacanta taagto, laakiin aysan kala
Guuldarrooyinka hadda in haysto oo naloo ka yaacay, guuldarrooyinka in haysto aan dowlad u noqon kari la'nahay, dhaqaalaha yagii intayadii aanu haysanay waa isku falayn kari la'nahay, caqligayagii ma shaqaynayo. Haddii caqliga uu shaqaynayo, inta la fariisto dowladaha xubnaha ka ah iyo xukuumaddii federaalka intay fariistaan inay yidhahdaan in good time bayd, inay fariistaan oo yidhahdaan: "War deeqdan caalamiga hadda waa inagu socotaa, ma sii socon doonto, si uga faa'iidaysanaayo aan u yeelanaa security apparatus dhisan, political stability oo maaragtay degenaansho siyaasadeed see baynu u helnaa iyo waxaynu isku raacsannahay dalkana sidee baynu and by the time uu go'o deeqdan caalamiga ah ama annaguba aanu iska goynaa, sanadkee baanu qiyaasi karnaa ama xisaabin karnaa inaanu iska jari karno deeqda caalamiga oo aanu independent noqon karno? They never did that. Hal saacad xataa kuma ayaan mashquulin arrintaa iyada. Waxaan ku dari lahaa walaalahay Khaliijka lacag mana siin karaan? Mayna ma siin karaan. Markan iyagii baa halkaa cunaha lagu dhegan yahay oo marinka horba shidaalkoodii ma gadbayo, iyagii baa naf ah. Tan kale, arrinta kale oo aan dhaqaale badanaa aynaan uga heli karin waxay tahay wax Maraykanku approve gareeya mooyaane dhaqaale kale, shilin kale ma bixin karaan iyagu. Haddii Maraykanku yidhaahdo uma ogoli Soomaaliya kiiskeeda in wax dhaqaalaha lagu bixiyo, shilin ina siin mayaan, awal ba inama siin jir.
Marka arrimahaasoo dhan waa inoo
Soomaaliya juqraafikal iyadoo meelo muhiima dhacda marka loo fiiriyo geopoliticska Soomaaliya, mar walba mid Maraykanka ku tiirsan maxaa ka dhigaya?
Soomaaliya waa waddan resourceful ah. Allihii abuurtay Soomaaliya waa u hiiliyey, aadanaha waa ka fadilay. Laakiin Soomaalidu, innaga Soomaalida ah, innagaa iska hiilinay oo noqon weynay dad ka faa'iidaysta nicmada Ilaahay, nicamska Ilaahay siiyey iyo fadaa'ishaas inta ay Rabbi ku shukriyaan inay ka faa'iidaystaan. Waxa keliya waxay tahay, war wixii aanu wada lahayn baanu ku heshiin kari la'nahay, aanu wadaagno, qaybsan, war aanu is indha buuxin, war aynu nidaam dawliya samaysanno oo aynu xukumo, aynu isku xukunno. War weliba waa laynoo soo, Ilaahay wuxuu noo soo adeejiyey Muslim iyo gaalo, weliba gaala u badan. Wax Rabbi noo soo khasbay 20 sano oo dhowdhow ina ag taagan oo lacag ina ku bixinaysa oo khibrad ina siinaysa, know how ina siinaysa, oo Rabbi inoo soo khasbay, waa ka faa'idaysan kari weyn, waa ku shukriyi kari weyn Rabbi. Walaalihii Carbeed baa mar xilli xillida kamid Ilaahay noo soo khasbay oo xaggayga u soo jeestay, waa ka faa'idaysan kari weyn. Cashan waxaad moodaa dad iyagu islu goynaya inaanu nahay, innaga baa islu goynayna. See la yari nin walba meeshaas resource ma yaallo, xoogaaga yaree Soomaalida la siiyaa la boobaya. War xoogaagaasi waxba ma ahaan karo, adiguna meelaa ku cuni doon, meelaa ku cunaysid lama arko. U ogolow dowladnimadii Soomaaliya inay dhisanto, markaasaad intaan wax ka badan aad ka heli doontahay. Xoogaagii yaraagana loo ku keenay in nala ku dhiso baa jawaabka lagu kala shubtay. Markaasaa waxaa la moodaa nin walba inuu cootay oo taajiray oo maya, ma aadan taajirin, adduunkaaga iyo aakhiraadiiba waa gabtay. That's exactly sababta nin walba marka madaxweyne noqda ama mas-uul laga dhiga kursiga isugu adkaynaya markuu isagu maarata, sida hadda Xasan Sheekh naga haysato kale ama kuwan kaleba naga haysata. Waa dhaqaalaha yarka ah baa loo jeeda. Dhaqaalana meeshii ma yaala, waa sun iyo waabaayo, waana wixii loogu talagalay in dadkan lagaga saaro dullimada ay ku jiraan. Marka halkaa dhib badan baa naga haysta marka.
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaasoo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.